Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israel oo uu ka socdo qorshe halis ah oo cunaqabatayn iyo xadidaad socdaal loogu soo rogayo madaxda maamulka Falastiin oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamuud Cabaas. Haddaba maxay tahay sababta Israel ay u qaadanayso go-aankan qar iska tuurnimada lagu sifeeyey? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa arrinkan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa NATO oo wajahaysa imtixaan adag, iyadoo la isweydiinayo sida ay uga jawaabi karto daandaansiga Ruushka uu ku galay ilaa dhowr jeer hawada dalalka NATO. Kala qaybsanaan weyn oo ka dhex jirta dalalka isbahaysiga oo shaki gelisay qorshaha mowqifka loo dhan yahay. Maxaa keenay kala aragti duwanaanta ka dhex jirta NATO oo axdigeedu uu ahaan jiray uu ahaa ee in si wadajir ah loo wajaho haddii midkood lagu gardaroodo? Xog baan idinkaga haynaa iyana arrinkan. Sidoo kale waxaan caawa barnaamijka ku eegeynaa warbaahinta Israa'iil oo si aada ugu lafaguraysa xaaladihii ugu dambeeyey ee toddobaadkan, oo si gaar ah ee u dul istaagtay dhacdooyin ay ka mid yihiin weerarkii shalay ay Xuutiyiintu ku beegsadeen magaalo xeebeedka Eilat, fashilka nidaamyada difaaca, jabka dagaalka Gaza ka haysta iyo sidoo kale howlgalka labaad ee gaadiidka Gideon oo laga cabsi qabo inuu fadhiid noqdo. Haddaba warbaahintu maxay ka tiri farsamooyinka weerar ee Xuutiyiinta iyo tallaabooyinka laga baqayo ee xulafadooda dhow ee Israa'iil? Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eeba idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu u jaleecno sheekada ugu horeysa ee barnaamijkeena. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo warisay in kooxda Ansaar Allah ee sidoo kale loo yaqaano Xuutiyiinta ee reer Yemen ay sii wadaan fashilinta ay ku wadaan awoodaha nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil, iyo sidoo kale iyadoona saraakiishu ay ka hadlayaan ku adkeysiga xukuumadooda ee dagaalka aan lagu guuleysan karin ee Gaza ka soconaya muddada ku dhow ilaa 2da sano. Wariyaha arrimaha ciidamada ee kanaalka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay, Or Heller, ayaa ka hadlay sida Israa'iil ay ugu soo dhaweysay sanadka cusub ee Yahuudda qarax ka dhacay hotel ku yaala magaalada Eilat, kii labaad ee toddobaad gudihiisa kadib weerarkii garoonka Ramon, taasi oo muujisay fashilka ee dabagalka iyo sidoo kale ka hortaga ee ciidamada cirka ay sameeyaan. Heller waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay si joogto ah cadaadis iyo jahwareer ugu hayaan nidaamyada kormeerka iyo sidoo kale kan ka hortaga ee Israa'iil, si aanay u awoodin inay ogaadaan diyaaradaha ay ku xiran yihiin qaraxyada ee kooxda kusoo weerarto gudaha Israa'iil. Almog Boker oo isna ah wariyaha siyaasadda ee ka tirsan kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in muddada digniinta diyaaraddu ay ahayd mid aada u gaaban, islamarkaana ay ciidamada haatan baarayaan suurtagalnimada ah in diyaaradahaasi sida si hore loo ogaado ama si dhaqsile loo ogaado marka ay soo wajahan yihiin, kadib markii baaritaankii ugu dambeeyey lagu ogaaday in diyaaradda ay aada u hooseysay oo aan la qaban karin.
Taliyihii hore ee difaaca cirka, Jenaraal Sare Ran Kochav, ayaa sheegay in goobta juqraafiyadeed ee Yemen iyo sidoo kale duulimaadka hoose ay Xuutiyiinta u suurta gelisay in ay qabtaan daciifnimada Israa'iil oo ay ogaadaan meelaha ay ka jilicsan tahay. Dhanka kalena, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ilaa 50 qof ay ku dhaawacmeen Arbacadii kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn ay ku dhacday magaalada koonfureed ee Eilat, iyadoona saddex ka mid ah dadkaasi ay xaaladoodu tahay mid aada u halis ah. Warbaahinta Israa'iil waxay sidoo kale ka hadashay dagaalka Gaza oo socda, kaasi oo madaxii hore ee waaxda sirdoonka Amos Yadlin uu xusay in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay seegtay fursadii lagu joojin lahaa dagaalka laguna soo celin lahaa maxaabiista Israa'iil laga haysto, sidaasi awgeedna ay 80% Israa'iiliyiintu ku xadgudubtay. Yadlin ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay go'aansatay in Israa'iil ay ku qasabto khasaare badan oo dhinaca askarta ah oo soo gaara maxaabiista iyo sidoo kale dhaqaalaha, si ay usii wado dagaalka oo keliya ee aanay ku guuleysan karin dagaalkana. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay dhibaatada weyn ee Israa'iil haysata kadib markii dalal xulafadeeda ah ay ku biireen liiska kuwa aqoonsaday dowladda Falastiin ee madaxa bannaan, sida Faransiiska, Canada iyo sidoo kale Britain. Madaxii hore ee sirdoonka ayaa xusay in dalalkan ay haatan Israel ku qasbi doonaan waxa ee dowladdan ay noqonayso waxa ay ugu khatarta badanna ee ay tahay in mar kale laga hadalhayo xaqa soo noqoshadeeda, taasi oo aan Israa'iiliyiintu midna aqbali doonin. Yadlin waxa uu ka digay in jawaabta ku saabsan ku darista aaga C section loo yaqaano ee Daanta Galbeed iyo sidoo kale Dooxada Urdun, oo uu sheegay inay tahay mid ay Israa'iil isku raacsan tahay, ay keeni doonto jawaab cusub oo dalalkan xulafada ah ee aqoonsaday haatan dowladnimada Falastiin ka imaan doonta, balse markan noqon doona kuwo ficil ah oo la fulin doono. Geesta kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa falanqeysay geerida sargaalka lagu magacaabo Shahar Buzaglo oo noqonaya kii ugu horeeyay ee lagu qaarijiyo kadib ku dhawaaqistii howlgalka gaadiidka Gideon 2 2 toddobaad ka hor. Ethan Blumenthal oo ah wariyaha arrimaha militariga oo ka tirsan TV-ga Kan Israel ayaa waxa uu sheegay in askariga lagu magacaabo Buzaglo uu ahaa taliyaha guutada Volkan, isla markaana uu xilkan qabtay 3 toddobaad ka hor oo keliya, isagoona ku baxay gacanta iska caabinta kadib weerar toos ah oo lagu qaaday taangigiisa iyadoo la adeegsanayo gantaalka nooca RPG-ga loo yaqaano, kuna dhacay koonfurta kana dhacay ee beegsigaasi koonfurta magaalada Gaza. Axaddii lasoo dhaafay, Buzaglo waxa uu bilaabay inuu qeyb ka noqdo howlgallada magaalada Gaza isagoo wata ciidankiisa kadib markii guutada toddobaad lagu daray dagaalka, sida ay ku warantay warbaahinta Israel, isagoona marka noqday askarigii ugu horeeyay Israa'iili ah ee lagu qaarijiyo howlgalka gaadiidka Gideon 2 ee 2 toddobaad ka hor uun bilowday. Waa tahay, markan aynu u gudubno sheekada kale ee ku aadan NATO iyo sidoo kale xiisada ka dhexaysa Ruushka. Isbahaysiga NATO ayaa haatan waxa uu wajahayaa imtixaan adag, iyadoona la isweydiinayo sida ay uga jawaabi karaan waxaa lagu tilmaamay daandaasiga Ruushka uu ku galayo ilaa dhowr jeer ee hawada dalalka NATO, waxaana ka jirta NATO gudaheeda kala qaybsanaan. Dooda ka dhex socota isbahaysiga NATO ee ku saabsan sida looga jawaabi doono duqeymaha cirka ee soo noqnoqda ee Ruushka ku kacayo ayaa sii xoogeysanaya, iyadoona kala qaybsanaan ay ka jirto dalalka u ololeeya dagaal looga hortago ee Ruushka iyo sidoo kale kuwa ku baaqaya xakameyn iyo xalal diblomaasiyadeed oo lagu wajaho arrinkani. Iyadoo Moscow ay sii wado dirista diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha kale hawada dalalka safka hore ee NATO ah, haddana isbahaysigu waxa uu ku dhegan yahay siyaasadda mugdi istaraatiiji ah lagu magacaabay, oo si ula kac ah uu u dhigta xeerarka dagaalka kuwa aan la cadayn si looga fogaado in Kremlinku uu ka faa'iideysto jahwareerka, sida lagu sheegay warbixin ay qortay jariirada The Times. Toddobaadyadii u dambeeyey, NATO waxay diiwaan gelisay faragelin colaad abuur ah oo ay sameeyeen diyaarado iyo drones Ruushku leeyahay oo soo galay muddana ku jiray hawada dalalka Poland iyo Estonia, xitaa iyagoo dul heehaabayay garoomada diyaaradaha ee Denmark iyo sidoo kale Norway. Dalalka NATO ayaa ka jawaabay falalkaasi, iyadoo Poland ay shaacisay u diyaargarowgeeda ah inay soo ridi doonto diyaarad kasta oo ciidan oo Ruushku leeyahay islamarkaana soo gasha hawadeeda, halka Sweden ay sheegtay inay sameyn karto isla taas oo kale. Dhankiisa, Baarlamaanka Lithuania ayaa siiyey ciidankooda awood ay ku weeraraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xilliga nabadda, halka Denmark iyo sidoo kale Estoniana ay tixgelinayaan sharciyo lamid ah kuwan. Ciidanka Jarmalka ayaa sidoo kale bilaabay tababarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka dhacay Hamburg, halka Ukraine ay soo jeedisay inay direyso ilaa 1000 askari si tababaro wadajir ah loogu sameeyo difaaca cirka Poland. Haddaba waa maxay siyaasadda mugdiga istaraatiijiga ah oo isbahaysigu uu qaato? NATO waxay qaadatay siyaasad si ula kac ah oo qarsoon oo aan caddayn jawaabta ay ka bixinayso falalka Ruushka uu ku kacayo, iyadoo aan la shaacin xeerarka saxda ah ee lagu soo ridi karo diyaaradaha ama droniska Ruushka. Ujeedada ee mugdigan ayaa ah in laga hortago in Moscow ay ogaato xadka xeerarka dagaalka oo ay kaga faa'iideysato, islamarkaana ay ka digtoonaato. Xogayaha guud ee isbahaysiga NATO Mark Rutte ayaa sheegay in go'aan kasta oo lagu saleeyo xog sirdoon oo ku saabsan ujeedada hubka la wato iyo sidoo kale khataraha suurtagalka ah ee ciidanka, dadka rayidka ah iyo sidoo kale kaabayaasha. Isla waqtigaas waxaa jiray kala qaybsanaan xagga mowqifka ah. Qayb ka mid ah NATO waxay taageersan yihiin in dagaal lagu wajaho marxaladda, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna uu si cad u sheegay in NATO ay adeegsato xoog si ay uga jawaabto falalka Ruushka. Sidoo kale wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Lithuania Landsbergis ayaa ku baaqay in goobaha Ruushka ee kasoo rido diyaaradaha droniska lagu dhufto gantaalo nooca cruiska ah, iyadoo wasiirka difaaca ee Jarmalka Boris Pistorius uu ka digay in lagu jiido xaalad dagaal NATO, isagoo uu ku baaqay in arinka wax looga qabto si caqli badan, isagoo iyadoona sidoo kale aan cabsi la abuurin, balse si go'aan leh loo wajahayo marxalad kasta. Generaalka Finishka ah ee lagu magacaabo Jaakkola ayaa sidoo kale ka digay baahida loo qabo in ficil lagu waafajiyo heerka khatarta inta ay la eg tahay. Kala qaybsanaantani waxay ka turjumaysaa diidmada qaar ka mid ah dalalka, gaar ahaana Jarmalka iyo Talyaaniga, inay qaataan mowqif adag oo ay la socdaan Poland iyo Lithuania. Dhibaato kale ayaa ah in qaar ka mid ah dalalka NATO ee daandaansiga lagu hayo aanay haysan agab ay iyagu iskood ugu soo ridaan diyaaradaha iyo droniska Ruushka, balse si weyn waxay ugu tiirsan yihiin diyaaradaha dagaalka isbahaysiga ama nidaamyada difaaca ee cirka. Falanqeeyaasha militariga ee Estonia oo indheindheeyey marxaladaha ayaa tusaale usoo qaatay in wadanka uu haatan ku tiirsan yahay diyaaradaha F-35 iyo nidaamka gantaalada ee lagu magacaabo SAMP/T ee Talyaaniga, kuwaasi oo qaata siyaasad taxadar badan oo arrimahan la xiriirta, aysanna haatan suurtagal ahayn in dalkooda uu si iskiis ah haatan u wajaho Ruushka oo ku hubaysan awood ballaaran. Waynu arki doonaa halka ay ku dambeyso xiisada NATO iyo Ruushka. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan saraakiil Israa'iiliyiin ah oo ku baaqaya in cunaqabateyn adag la saaro xubno ka tirsan ee maamulka Falastiiniyiinta, ugu horeeyo madaxweynahooda Maxamuud Cabaas. Balse intaynan u gelin sheekadaasi, aynu markan ku hakano qadar xayeysiin ah.
Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Waxaa lasoo warinayaa in haatan Israa'iil ay ka fakarayso inay xadido dhaqdhaqaaqa madaxda sare ee maamulka Falastiiniyiinta kadib aqoonsiga ee dhowaan ay dalal badan oo reer galbeedka ah ay siiyeen dowladnimada ama dowladda Falastiin.
Kadib aqoonsiga dowladda Falastiin, saraakiil amni oo sare ayaa soo jeediyay in cunaqabateyn shaqsiyadeed lagu soo rogo madaxda maamulka Falastiin, oo ay ku jirto xadidaada xorriyadda socodkooda, sida ay ku warantay idaacadda ciidamada ee Israel. 11 dal oo ay ku jiraan Faransiiska, Britain, Australia, Belgiumka iyo sidoo kale Canada ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay aqoonsiga dowladda Falastiin, inkastoo Israa'iil iyo Maraykanku ay isku dayeen inay ka hortagaan go'aanadan. Sida ay xustay idaacadda ciidamada Israel, kadib aqoonsiga dowladda Falastiin ee dhowaan ay sameeyeen dhowr dal, Israel waxa ay daraaseyneysaa tallaabooyinka ay kaga jawaabi doonto, kuwaasi oo ah go'aan heer siyaasadeed ah lana gaari doono goor dambe, iyadoo la diyaarinayo doodaha Israa'iil ay ka yeelan doonto arrinkan. Saraakiil amni oo sare ayaa soo jeediyey taxano cunaqabateyn ah oo lagu soo rogo madaxda sare ee maamulka Falastiin, sida madaxweynaha maamulka Maxamuud Cabaas, madaxweyne ku-xigeenkooda Xuseen Al Sheekh iyo kuwo kale, ayay tiri idaacaddu. Waxaa kale oo ka mid ah in la xadido dhaqdhaqaaqa socdaalkooda ee gudaha Daanta Galbeed iyo marinka Holbene oo isku xira xiriirka u dhexeeya Daanta Galbeed iyo Urdun, marka la barbar dhigo xaaladda hadda jirta oo ay si xor ah ugu socdaan kolonyo amni oo ay ilaalinayaan Shin Bet. Tallaabo sidani oo kale ah oo lagu xadido socodkooda iyo ogolaanshaha dhaqdhaqaaqooda waxay ku qasbi doontaa inay ku nagaadaan Ramallah ama lagu soo koobo gudaha Daanta Galbeed ee la haysto. Ruqsado gaar ah ayaa loo baahan yahay si loo maro marinka Karama, mararka qaarkoodna xitaa dhaqdhaqaaqa gudaha ee Daanta Galbeed gudaheeda, halkaasi oo tobanaan bar kontarool oo Israa'iil ay ku leedahay ay yaalaan. Idaacadda ciidanka ayaa sidoo kale xustay in hay'adaha difaaca ay sidoo kale soo jeediyaan ama soo jeedinayaan in la saaro cunaqabateyn dhaqaale madaxda sare ee Falastiin, taasi oo waxyeelo u geysan karta ganacsigooda iyo ilaha dhaqaale ay sidoo kale ee ilaha dhaqaalaha ay ka helaan. Intaasi waxaa dheer, hay'adaha difaacu waxay ku talinayaan in si dhow loola socdo mowqifka uu Cabaas qaadan doono khudbadiisa la filayo inuu ka jeediyo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxay soo xigatay saraakiil ciidan oo aan magacooda la shaacin, kuwaasi oo yiri: "Tallaabooyinkan shaki la'aanta ah waa kuwo habboon oo sax ah. Suurtagal ma aha in lala noolaado xaalad ay madaxda sare ee maamulka Falastiiniyiintu noogu geystaan waxyeelo aan la soo celin karin oo heer caalami ah, iyadoo isla waqtigaasna ay ku raaxaysanayaan si mudnaan ah." Weli maamulka Falastiin si deg deg ah ugama uusan jawaabin xogtan cusub ee soo baxday, iyadoona ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu shaaciyey in uu go'aan gaari doono kana gaari doono jawaabta aqoonsiga caalamiga ah ee Falastiin ay helayso kadib marka uu kasoo laabto safarkiisa Maraykanka uu ku joogo iyo kulanka uu kula leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Aqalka Cad Isniinta soo socota ee toddobaadka dambe. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijka gaarka oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi, oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.